Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada maanta warka duhur aan idinkugu hayno waxaa ugu waaweyn.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta xukun ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Kenya oo dib u bilowday derbiga ay ka dhisayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya.
Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyo isdaba joog ah oo ka dhacay dalka Filibiin.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin 24-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2020. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa goordhoweed ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay suuqa weyn ee degmadaas, waxaana goobjoogayaal ay keeneen u sheegeen in qaraxaas ay ku dhinteen laba qof oo shacab ah, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose weli kama hadlin qaraxa ka dhacay degmadaas, iyada oo ammaanka degmadaas maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inuu aada u xumaa. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmadaas ayaa tagay halka uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo halkaasi ka sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen dadkii qaraxaasi ka dambeeyey, walow aysan ku guuleysan.
Dowladda Kenya ayaa dib u bilowday derbiga ay ka dhisayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya, sida warkan uu Jubbada Hoose nooga soo diray Cabdimajiid Cabbaas Aadan.
Dowladda Kenya oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidamo dheeraad ah dhigtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay bilowday dhismaha derbiga dheer ay ka dhisayso xadka labada dal. Ciidamada la dhigay xadka ayaa la sheegay in ay waardiyo ka noqon doonaan dhismaha derbigaasi oo laga dhisayo dhanka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa sheegay in ay dowladda Kenya xilligan bilowday dhismaha derbigaasi, iyaga oo markaasi tilmaamay in loo baahan yahay in laga hortago dhismahaasi sharci darrada ay ku tilmaameen. Dowladda Soomaaliya ayaa horay uga hortimid dhismaha derbiga ay xadka ka dhisayso Kenya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta ay arrintaasi ka wada hadleen sanadkii 2018-kii, balse lama oga waxaa haatan soo celiyey dhisidda derbigaasi. Kenya ayaa sababta ay u dhisayso sidoo kale ah horay ugu sheegtay sababo la xidhiidha ammaanka dalkeeda, si ay uga hortagto weerarada uga imaanayo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dagaal khasaare geystay oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka Lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee deegaanka Lambar 50, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday ku dhowaad 2 saac. Inta uu dagaalka socday ayaa dhinacyada dagaalamayey waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana intaasi sii dheer madaafiic ku dhaceysay goob aan dagaalka uu gaarin. Waxaa jira khasaare soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayey, walow aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu leegyahay. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in khasaare ay u geysteen Al-Shabaabkii weeraray deegaanka Lambar 60. Waxa uuna sidoo kale sheegay in duqeyn ka dhacday deegaanka Gandarshe ee dhanka xeebta ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale mas-uulkan ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa KNN u sheegay in ciidamada ay baadigoob ay ku hayaan xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee saake Lambar 60 weeraray. Dagaalka ayaa istaagay barqadii maanta, waxaana haatan degan goobihii lagu dagaalamay, waxaana Lambar 60 iyo nawaaxigeeda ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo markii horeba ku sugnaa. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku dagaalama ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, waxaana maalmihii dambe ciidamada xoogga dalka ay Al-Shabaab ay ka saareen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaas.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay xukun ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu helay musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Farxaan Maxamed Xuseen hanoo soo koobo.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gebagabaysay eede loo haystay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu soo eedeeyey inay ku kaceen falal musuqmaasuqa, kuwaasi oo ka socday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Eedeysnayaashan maanta la hor keenay maxkamadda ayaa waxay gaarayaan ilaa sagaal qof, waxayna maxkamadda xukuntay afar ka mid ah eedeysnayaashii la hor keenay, halka shan kalena maxkamadda ay dib xuriyadooda u siisay. Afarta la xukumay waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, waxaana lagu xukumay 9 sano oo xabsi iyo sidoo kale ganaax lacageed, sida uu ku dhawaaqayo garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Saciid.
Xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148/2020-ka, oo eedaysanayaal ka yihiin sagaal qof oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukunka maxkamadda: eedaysanaha koowaad, Cabdilaahi Xaashi Cali, ina Khadiijo Xaaji Maxamed Xirsi, 61 jir ah, ku dhashay Hiiraan, degan degmada Xamarweyne, ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobka 363 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 9 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Eedaysanaha labaad, Maxamuud Buule Maxamuud, ina binti Sheekh Nuur Maxamed, 52 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Wada Jir, ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaanay ku xukuntay 18 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Eedaysanaha saddexaad, Mahdi Abshir Maxamed, ina Xaawe Maxamed Nuur, 30 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Waaberi, ahna madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka, waxaanay ku xukuntay 12 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Afar, eedaysanaha afraad, Bashiir Cabdi Nuur, ina Xaliimo Qaasim Cabdi, 34 jir ah, ahna xisaabiyaha mashruuca malaria, HIV and AIDS. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne, waxaanay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 29,575,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183.
Dhinaca kale, maxkamadda ayaa dib xuriyadooda u siisay shan ka mid ah kuwa maanta maxkamadda la hor keenay oo lagu waayey dembiyadii lagu soo oogay, waxayna maxkamadda amartay in dib xuriyadooda loo siiyo. Mas-uuliyiintan maanta qaarkood la xukumay, qaarna la sii daayey, ayaa waxay dacwadooda soo jiitamaysay bilooyinkii dambe, waxaana lagu soo eedeeyey falal la xiriira musuq maasuq.
Markana qodobadii ugu dambeeyey warkeenna weeyaane, ugu yaraantii 10 qof ayaa ku geeriyootay markii laba qarax oo isdaba joog ah ay ka dhaceen dalka Filibiin, iyadoo tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegay in labadaasi qarax ay ahaayeen kuwo isniidaamin ah. Dowladda Filibiin ayaa qaraxyadaasi waxay ku eedeysay koox la yidhaahdo Abu Sayyaf Group oo ka dagaalama dalka Filibiin, kuwa oo mararka qaar weeraro ka geysta koonfurta dalkaasi. Qaraxyadani ayaa waxa ay dhaceen aroornimadii hore ee maanta oo Isniin ah, waxaana ay ka dhaceen magaalada caasimadda u ah gobolka Sulu ee dhaca koonfurta dalka Filibiin.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, hogaamiyaha falaagada ah ee dalka Libiya, Jenaraal Khaliifa Xaftar, ayaa si cad u sheegay in aanu quseyn xabad joojinta ay ku dhawaaqday xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu uu yahay magaalada ku taala bariga Libiya ee Tripoli. Afhayeen u hadlay Xaftar oo magaciisu uu yahay Axmed Mismari ayaa waxa uu sheegay in aanay dagaalka joojin doonin ciidamada xorta ah ee dalka Libiya. Afhayeenkan oo hadalkiisa sii wada ayaa waxa uu intaasi ku daray in ay diyaar u yihiin dagaal walba oo kaga yimaada dhinaca xukuumadda Liibiya iyo xulafadeeda. Warar soo baxayay maalmihii dambe ayaa sheegayay inuu Xaftar aqbalay xabad joojintaas, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in Xaftar uusan diyaar u ahayn xabad joojintaas. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dowladaha taageeraya jananka oo ay ka mid tahay dowladda Imaaraadka ayaa waxa ay si weyn usoo dhaweysay xabad joojintaas.